Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka oo ay weheliyaan cuqaasha gobolka Gabiley ayaa kormeer ku sameeyey mashaariicda horumarineed ee ka socota gudaha Gabiley, halkaasi oo ay ka maqhraati kaceen waxqabadka la taaban karo ee golaha deegaanka oo uu horkacayo duqa degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ay ka qabteen gudaha Gabiley. Cuqaasha gobolka Gabiley ayaa ka maqhraati kacay islamarkaana sheegay in waxqabadkii ugu badnaa ee Gabiley laga qabto golaha deegaanka oo uu horkacayo duqa degmada Gabiley ay ka qabteen, iyagoo ka maqhraati kacay inay Gabiley ku socoto halkii loogu talagalay.
Waxaanu joognaa waddadii sayladda xoolaha oo shaqo culus ka socoto, oo ay ku jiraan cagaftii, rugleydii, shaqaalihii, injineeradii. Sidaa darteed waxaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa golaha degaanka oo uu hoggaaminayo maayirku hawsha ay qabteen oo ah hawl muuqata sannadkan aan ku jirro gudihiisa, iyagoo magaaladii ka sameeyey mashaariic fara badan, laamaydii weynada halbowlaha ahayd, sariibadii qaybta bariga, xanaanooyinkii, halkanna ay tahay mashruucii ugu weynaa sayladda xoolaha oo waddadeediina taa maanta socota ay tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa golaha deegaanka oo hogaaminayo maayir Maxamed Amiin.
Oo halkaa tacab fara badan maanta horteed maanaan araga. Waxaanu moodayna marka hore casaanka jiingadaha iskuullaanu moodi jirnay. Markaanu halkaa ka aragno waddadii waxay noqotay laamaygii dee Hargeysa iyo isku xidhayay Gabiley oo kale ayay noqotay. Waxaasi waa tacabka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaayoonu u bogaadinaynaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Maayir Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waa golihii waxqabadkaan odhan karnaa, ma og tahay? Kolkaan eegno habeenkii waddada weyne afartahaada ee magaalada marta, timirta iyo laydhka iyo markuu isqabsado, caasimadda kuma yaallo laydh magaalo caynkaa, jid weynoo caynkaasi. Waxa weeyaan magaalooyinkii waaweynaaye adduunkaad mooddaa, ma og tahay?
Hawsha waddada sayladda iyo isku xidha gobolka waa loo doortay waxqabadka in maaragta ay qabtaan golaha degaanka ee Gabiley ee maayarka iyo maayar ku-xigeenku u hogaaminayaan. Waxay wax ku qabteen isu duubnida weey. Haddaanay isku duubnayn oo ninba nin ka soo horjeedo, waxba ma ay qabteen. Nacabkuna wuu ka naxaa, naseexuna wuu ku farxaa. Aad iyo aad baan ugu farxaynaa.
Waxaan taagannahay Saarey oo dariiq cusub oo isku xidhaya magaalada Gabiley iyo meel 1 kilomitir u jirta oo loo asteeyey, golaha deegaanku ay asteeyeen xoolaha in lagu ariyo xoolaha lagu kala iibsado. Arrintaasi aad iyo aad waxaanu meeshaas ku soo aragnay wax aad iyo aad u qiimo badan. Gabiley horey u martay. Anu saakumaan ku baraarugay mashaariicda, laakiin waxaan aaminsanayay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay dariiqa weyn ee laamida ee magaalada dhex mara, kani MCSyo. Waxa weeyaan waxqabad aad u muuqda oo lagu ammaani karo, waajibkiina ay ka soo baxeen baan aaminsanahay. Ammaantu qofka iskama dadka iskama qabato uun. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waanu ku ammaanaynaa golaha degaanka Gabiley ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaanan aaminsannahay Gabiley haddii ay one year ama 2 year.
Waan ku hambalyaynaya maayarka iyo xogayahaba. Waxaa leeyahay horta waxa yaro wanaagsanaya haddii golayaasha la isku horba bedelayo, marka gobolkan wax laga qabto ee gobol kale wax laga qaban waayo, haddii ay baarlamanku soo dhigi lahaayeen in la isku yarba bedelayo xildhibaan maayarada iyo golaha, kolay annagu halkan tegi lahaa waan garanayna, annagii maayarkayga la hogaaminayo oon wax badan ka qaban.
Dhaweyto qaar la soo hadlaya waxay igu yidhaahdeen laamida dhexdeeda marayay waan meeshaan marayna malaa Gabiley maa waa Jigjiga ya. Markay leydharkii iyo waxaa arkeen waxay igu yidhahdeen war meeshaan marayna miyaan malaa waa Jigjiga, Gabiley maaha. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay idin garasiiyey wixii laydiin igmaday ee laydiin doortay. Iminkana waxaanu idinku sii gubaabinaynaa inaa halkaa ka sii wadaan.
Kolley waa howlqabadkayagii uun aanu dowladda hoose iyo golaha deegaankuba ay qabanayeen, waana wixii loo doortay uun, laa shukru cala alwaajib. Marka waxa weeyaan wixii aanu Ummadda loo doortay un weeyi. Maayarkayguna wuxuu nagu hogaaminayaa dee waa waxqabadkii. Marka waxa weeyaan golahan deegaanku oo golihii waxqabadka ayaan odhan lahaa ee ku suntanaa waxqabadka. Iminka waxa dhowr iyo toban mashruuc oon xadhigga laga jarin ayaa noo diyaara. Kan ugu dambeeyey waa kaa waddada sayladda oo aanu leenahay sayladdii magaalada dhexdeeda ee laga cabanayey ha lagaga bogsado oo ha lagaga soo guuro, oo dadkii hadlayee lahaa suuqa ha laga saaro xoolaha in maanta laga saaro oo caleentii iyo calafkii iyo harkiiba loo sameeyey. Waxaanu leenahay waa waxqabadkii ay dowladda hoose iyo dhaqaalihii iyo cashuurtii aanu idinka qaadanay uun baanu idinku qabananaa.
Halkan aynu taagannahay, sidaa laga wada dhawaajiyey, oo waddadii sayladda. Maanta waxaa noo muuqataa in magaaladii Gabiley sidii aanu doonaynay. Muddooyin markaanu meelaha ka hadlayna, dadku waxay moodi jireen inaanu iska hadlayno, onu dhalanteed ku hadlayno. Kumaanaan hadlayno kolleyhi, wax aragti noo muuqatay bay ahayd. Maantana hawadayadu waxay noo sheegaysaa in magaalada Gabiley sidii aanu doonaynay qorshaheegii ku dhacay. Hogaamintu kama soo hadho lacagtu, macno male, waxaa ka wanaagsan hogaaminta. Hadday hogaamintu toosnaato, wax walba way toosnaanaya. Hadday hogaamintu qalloocatana, wax walba way qalloocanayaan. Lacag walba haddaad hayso oo aanad hogaaminteeda haynin, meel bay kaala dhacaysaa, jar baad kala dhacaysaa, sida meelo badan baa lagaga carabka laga dhufanaya ka dhacday. Gabiley muddo dhow sayladan way iman doontaa. Sayladaasi maalintai halkaa timaadee neefka hore lagu iibiyo, baloodhada intaa inoo dhexeeya magaalada iyo saylada u dhexaysa waxay noqon doontaa baloodhada waa lasii kala carbuuran doonaa.
Xaafadda Wadajir aanu u samaynaynay waxaa ka mida ballaadhin iyo dayactir lagu samaynayey iyo kordhinba dowladda hoose xarunta. Waxaa ka mida baankii dhiigga oo aan ku kordhinaynay dhakhtarka weyn. Waxaa ka mida shaqooyin aad u baaxad leh oo ka socda waddooyinka, hadday noqoto waddada ballaadhan ee aanu 2da kilomitir ka dhignay ee laydhinta laydhka iyo timirta iyo biyomareenkiiba runtii ay ka wada socdaan, iyo shan waddo oo kale oo aanu ku samaynayno iftiimin oo iyagana ay tii u dambaysay oo waddada dowladda hoose imika gacanta lagu hayo. Waxaa ka mid a xanaanada aanu Wajaale ka dhisanay oo xanaanadii labaad ahayd oo iyaduna dhammaatay. Waxaa ka mid a ballaadhin aanu ku samaynayno xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Geed Ballaadh iyo iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Geed Ballaadh oo iyaguna shaqadoodu socoto. Waxaa ka mid a xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Allay Baday aanu qaybtii dhalmada ku daranno. Waxaa ka mid a Agabar oo xanaanada hooyada iyo dhallaanka aanu dayr iyadana u samaynaynay. Waxaasoo shaqooyini waa shaqooyinka dowladda hoose ee Gabiley ay ka waddo gobolka oo u shaqaysa gobol ahaan ee aan u shaqayn degmo ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo mashaariico ay ummaddu anfacdo. Badankoodana waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaanu ku furno oo ay bilaabmaan. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa runtii cuqaasha oo garab annaga.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.